Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay shirkadaha isgaadhsiinta iyo ganacsatada ku amartay in aanay dhisi karin taawaro cusub. War murtiyeedka ay soo saartay wasaaraddu waxa ay ku tidhi: Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda iyadoo gudanaysa waajibaadka ay qaranka u hayso, mas'uulkana uga tahay, sidoo kalena dardargelinaysa hubinta iyo kaydinta xogaha goobaha isgaadhsiinta si loo xafido xogta goobaha isgaadhsiinta. Haddaba iyadoo la hirgelinayo ujeeddadaasi, wasaaraddu waxay hakisay dhismaha dhammaan taawarada cusub kuwaasoo ay dhistaan shirkadaha isgaadhsiinta iyo ganacsatada kala duwan ee dalka laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha 12aad 2020-ka ilaa inta ay wasaaraddu dhammaystirayso hubinta signalada taawaradii hore u jiray, iyadoo la tix raacayo xeer nidaamiyaha dhismaha taawarada isgaadhsiinta, xeer nidaamiye LR 03/2020-ka. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ay soo saartay wasaaraddu ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil. Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.